Waa mid ka mid a jilaayada ugu caansan looguna jecel yahay ee soo mara dalka Indiya, qaaradda Eshiya iyo dhammaan adduunkaba. Waa jilaa, waa mid ka mid a jilayaasha ugu caansan shirkadaha filimada Teluguga ee Indiya. Magaciisa dhabtay waa Allu Arjun. Wuxuu ku dhashay magaalada Janaayo ee gobolka Tamil Nadu ee waddanka Indiya sanadu markaa 8 Abril sanadii 1983-dii. Allu Arjun waa mid ka mid a saddexda wiil ee uu dhalay filim soo saaraha weyne Allu Arvind, halka adeerkiina uu yahay aktarka weyne Chiranjeevi. Wuxuu ahaa mid ka mid a jilaayada aadka looga helay jilistooda iyo qoobka ciyaarkooda. Haddaba aktarkan Allu Arjun waxaa aad loogu xasuustaa labadiisii filmo kale ahaa Pushpa iyo filimkiisii Arya. Haddaba markuu qalinjibiyey dugsiga sare, wuxuu galay jaamacadda, wuxuuna digrigiisii koowaad ka diyaariyey ganacsiga. Haddaba intaas kadib wuxuu awoodda saaray xirfadiisa jilniinka iyo filimada ilaa iyo laga soo gaadhay sanadii 2003-dii. Markaasna wuxuu jilay filimkiisii ugu horreeyey, kaasoo loogu magacdaray Gangotri, wuxuuna noqday mid guulaystay. Allu Arjun wuxuu jilay in ka badan 20 filin, wuxuuna haystaa abaalmarino badan oo ay ku jiraan Filmfare Award iyo Nandi Award. Haddaan u leexanno dhanka nolosha gaarkaana, Allu Arjun waa aabba dhalay wiil iyo gabadh, waxaana u dhashay gabadh laydhaa Sneha Reddy, waxayna isqabaan 14 sanno. Lacagta uu haysta Allu Arjun waxaa lagu qiyaasaa inay dhan tahay 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, kuma ayaad jeclaan lahayd inaan sidan oo kale uga hadalno? Qaybta commentiga hoose noogu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebook profileka saaranna aada subscribe dhahdo.